Howlgalkiina sidii uu u bilaabmay weeye. Habeenku dhaweydba jabki soo gaaray waa ummaddu waa og tahay, amase meediyaha caalamka oo dhan bay taallaa. Arrintaas guul weyn baa laga gaaray. Sidii buu dagaalku u soconayaa. Xaaladdu sidaas weeye, waana siday u bilaabatay. Meelo badan oo guula laga gaaray na waa jiraan. Haddii Ilaahay idmana waa saxaafadaa soo bandhigi doonta, muxuu ahaayey, meediyaha ka laga arki doonaa haddii Ilaahay idmo. Meelaha duqaymuhu ka dhaceen waa dhowr meelood weeye. Insha Allahu waxaana kusoo bandhigi doonaa saxaafadda, waana lagu daba joogaa nimankaasu meelahaas, muxuu ahaaye, ciidanka lugtuna dhabooyinkii ay mari lahaayeen iyo jidadkii ay xidhaaheen meel walba waa joogaaneen, oo waxa weeye wixii firxada iyagaa soo qaqaban doona haddii Ilaahay idmo. Meelo kala duwan bayna ku dhaca bay arrintaasu ka dhacday. Insha Allahu iyadoo maqal iyo muuqaalana waa idiin soo gudbin doonaa. Marka arrintaasuna saasay u dhacday. Duqayntu waxa weeye waxaa lala bar tilmaameysanayaa waa dheegyacabkii manaxayaashii weeye, godadkii iyo dhadhaabadii ay ku jireen. Dhadhaab waa niman Dhadhaab raba inay, muxuu ahaaye, ummadda muxuu ahaa ugu goraya haaqlayaaneen, oo halkaa ummadda, muxuu ahaayey, hadba meeshii ay u arkaan inay dayacan tahay inay ka soo galaaneen. Marka Dhadhaab, nin Dhadhaab ku jira dalkiisina ka soo cararay inuu dalka yaga nagu xakumo ama dalka yaga dadka yaga dhibaato u geysto, taas waxa weeye xiniyaa laga leeyahay. Puntlandna laguma yaqaan, horena looguma aqoon. Puntland ama iyo ciidamadeedu waxay ku jiraaneen dagaal caalamiya bay ku jiraaneen. Taasaana guusha insha Allahu aanu lagu hananaya.
Puntland ahaan saakay duqayntaasi yaa fuliyey?
Saaxiibo gaara baanu leenahay insha Allahu, dowladahaan saaxiibana nahay baa naga muxuu ahaaye naga saaciday. Waxa weeye dee dadku Soomaalidu waxay tidhahdaa ama buur ah ama buur ku tiirsanow. Annaguna buur baanu nahay, Ilaahay baa buur naga dhigay, buurana waa ku tiirsannahay. Khasaare badan baa soo gaaray, ilaa dhowr iyo 50 nin baa la hayaa, muxuu ahaayey, dhimashadoodii iyo wixii laga qabtayba. Nimankaa wax yar baaba ka fakaday ba. Nimanku waxa weeye dhowr jaho, sideed jaho bay, sideed, muxuu ahaay, raac bay ahaayeen oo kala duwan. Nimankaa wax yar baa ka fakaday, wax yar baa ka fakaday. Ciidamada waxa weeye aad bay ugu cibaadaysteen. Insha Allahu wixii kaleetana waa heli doonaa jawaabta. Wixii dambe ku soo dhacana jawaabta deg dega baanu meediyaha usoo marsiin doonaa ummadda. Wadamada waa la hayaa, wadamada Morocco, adu Carab bay u badan yihiin iyo Afrikaan, siba muxuu ahaayey nimankaa la yidhaha Oromada iyo Afrikaan kaleeto oo ku jira oo Maqrib ka yimi. Carabaha waa ku jiraaneen, Carabo badan baa ku jira. Insha Allahu iyagoo hadlaayo oo qiranaya meelahay ka yimaadeen baana dadka dadweynaha iyo ummadda loo soo bandhigi doonaa haddii Lahayd ma wixii nolol lagu qabtay reer Puntland iyo Soomaali weynba. Inta lagaga safaynayo haddii Ilaahay idmo, waxay ciidamada Puntland madaxweynahooda uu ku amray ilaa laga safeeyo oo ninka ugu dambeeya lasoo qabto inuu howlga ku socon doono haddii Ilaahay idmo.